Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha wanaagsan, sanad dugsiyad wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa sanadkan inuu idin noqdo sanad aada u wanaagsan. Waxaan filayaa inaad bilowdeen daraasadiinii oo aada casharadiini si toos u gudagasheen. Innagana sidaas oo kale casharadii ayaan si toos ah u bilownay. Casharadeenna waxay isugu jiraan kuwo si free aan usoo dhigayno YouTube-kan iyo kuwo gaar ah oo ardada gaar ay soo galaan oo VIP ah. Dabcan ardadaas waxaa laga qaadaa diiwaangelin ama registration oo one time ah si howlaheen ay u socdaan. Waxaad kusoo dhawaataan markan casharadii aan ugu talagalnay sida freega inaan YouTube-ka usoo bandhigno. Waa business, maadada businesska form one ayaan bilaabeynaa hadduu Alla yidhaahdo, insha Allah. Form one iyo form two iyo form three waxaan rajaynaynaa inaan si free ah usoo gelin doono halkan haddii aan waqti u helno. Mar walba waxay ku xiran tahay waqtiga sida aan u helno. Form four waxaan si gaara u dhigi doonaa group VIP ah, waxaana groupkaas ku wada jiri doonaa English form four iyo business form four, oo ardayga oo one time payment oo registration iska bixin doono. Kusoo dhawaada marka casharkii ugu horeeyay ee business form one. Waayahay, waxaan bilaabeynaa business secondary form one ayaan bilaabeynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan bilaabeynaa business form one. Dabcan waxaad la soo baxaysaan pageka saddexaad ayaad la soo baxaysaan ee buggiina. Pageka saddexaad ayaad la soo baxaysaan. Introduction waaye, hordhac. Dabcan qeybta ugu horeysa waa introduction. Marka introductionkii ayaan arkaynaa hadduu la yiraahdo. Lesson one marka wuxuu ka hadlayaa introduction to business study, hordhac ku saabsan business study. Okay, the social existence, jiritaanka bulsho, of human being, ee bini aadamka, developed, waxay keentay, needs, baahi, and wants, iyo rabitaan. And individuals, shakhsiyaadka, dadka shakhsiyaadkana, widened, waxay ballaariyeen, their needs, baahidooda, gradually, si tartiib tartiib ah ayay u kordhaysay baahidooda. Maxaan dhahnay marka? Jiritaanka bulsho ee bini aadamka wuxuu keenay baahiyo iyo rabitaan. Shakhsiyaadkana waxaa kusii kordhay, sii ballaartay baahidooda, way sii kordhaysay si tartiib tartiiba, gradually. The needs and wants, baahida iyo rabitaanka, were diversified, way kala duwaneed. Qof kasta baahidiisa iyo rabitaankiisa way kala duwan tahay. It was difficult, way adkeed, to produce, in lasoo saaro, all their needs, dhammaan baahidooda. Qof maanta baahiyiis oo dhan soo saari kara ma lahan. Marka way adkeed in baahiyaha dadka ay soo saartaan iyo wixii ay rabaanba ayaga ay soo saartaan by themselves. As a remedy to this problem, maxaa daawo u noqday marka arrintaasi? As a remedy to this problem, problemkaas, mushkiladaas oo ah dadka inaysan soo saaran karin wax ku filan, maxaa marka daawo u noqday? People started, dadka waxay bilaabeen, to produce, inay soo saaraan, large number, tiro ballaaran ama tiro badan, of goods, ee alaabo ah. Alaabo ayay dadka soo saarteen, that they could produce, kuwaasoo ay soo saari kareen, the best, wax fiican ay soo saari kareen, ayagoo adeegsanaya, with the skills and resources they had, xirfadda iyo kheyraadka markaas ay haystaan. Therefore, sidaas daraadeed, the excess of goods, dadka marka alaabtaa ka badatay, alaabta badatay, wixii dheeraadka ah, alaabta dadka ay haystaan wixii dheeraad ku ah, was created, ayaa abuur. Marka dheeraadaa soo baxay. Dadka marka waxay bilaabeen inay wax soo saaraan. Waxaa soo baxay marka dheeraad. Dheeraadka marka soo baxa, dadka maxay sameeyeen? Then people exchanged, dadkii way isku bedesheen, their excess goods, alaabtii maaragtay kasoo hartay ee ayaga baahiyooda ka yar batay, way isdhaafsadeen, with others, dadka kale ayay maaragtay isweydaarsadeen.
To obtain, si ay u helaan, other goods they want, wax kale oo ay rabeen. Tusaale ahaan, qofkii haddii uu haystay tusaale ahaan sokor oo uu rabo bur, okay, sokor badan oo qofka haystaa, qof kale oo bur badan haysto kasoo bedelanaya. Sidoo kale, haddii bur uu badan uu haysto qofka oo u baahdo sokor, qof kale oo sokor badan haysta ayuu kasoo gadanayaa. Reer baadiyaha waxaa waaye hargaha ay kusoo bedelan jireen, maaragtay, sokorta iyo shaaha. Okay, systemka noocaas ee wax isku bedelashada, the system of exchanging goods, systemka badeecada ama alaabta la isku bedelanayo, was known, waxaa loo yaqaanay barter system. Barter system ama barter trade aa la yihahdaa. Marka waa inaad ogaataa barter trade waxa la yihahdo ama barter system waxa la yihahdo. So waa alaab alaab lagu bedelanayo. Meeshan marka waxaad ka heshay paragraphkan ugu horeeyo in jiritaanka bulsho ee bini aadan ama dadka bini aadamka jiritaankiisaba waxaa ka dhashay baahi iyo rabitaan. Sidaas daraaddeed qof kasta baahidiisii way korortay. Baahidii marka way kala duwaneed. Sidaas daraaddeed waxaa adkaatay in dadka ay soo saaraan baahiyahooda. Waxaa daawo u noqotay arrintani, dadka waxay bilaabeen inay soo saaraan alaab, soo saaraan wax inay soo saaraan. Okay, ayagoo marka xirfadooda iyo kheyraadka markaas ay haystaan ka faa'iidaysanaya. Sidaas daraaddeed dadka marka waxaa soo baxay excess of goods waxa la yihahdo, wax dheeraada usoo haray. Marka dadkii waxay sameeyeen marka excess goodskii ayay ku bedesheen wax kale. So habka noocaas waxaa loo yaqaanaa barter trade ama barter system. Okay, even today, xitaa maanta, no one produces, qofna ma soo saaro, all that he or she wants. Qof soo saara ma jirta waxa uu markaasi u baahan yahay, qof soo saarto ma jirto. Okay, and the farmer, qofka beeraleyga ahi, produces, wuxuu soo saaraa, rice, bariis. The carpenter, faryaamahana, makes, wuxuu sameeyaa, furniture, maacuunta. The teacher teaches, macalinka wuxuu qabtaa. Okay, muxuu soo saaraa macalinka? Teaches, wax buu baraa. This individual, shakhsiyaadkani, is either produce or producer waay. Markaas meeshan aran ku darsanayna, is either producer or consumer. Waa dadkaas ama wax bay soo saarayaan ama ayaga ayaa wixii quudanaya, consumer waayo. Oo markaas wixii dadki ay dadka isticmaalaya waayo. In different instances, tusaalooyin kala duwan, such producers and consumers, kuwaasi oo soo saarayaasha iyo quutayaasha ahi, fulfill their needs and want through business. Rabitaankooda iyo baahidooda waxay ugu baxaan business ay samaystaan, ganacsi ay samaystaan. Therefore, sidaas daraadeed, business are given, ganacsiga waxaa la siiyaa, immense importance, muhiimad weyn, in modern society, bulshadan casriga ahi ganacsiga waxay siisaa maaragtay muhiimad weyn. If you look closely, haddii si dhow aada u fiirisid, u eegtid, some of the business activities, business howlaha ee ganacsiga laga qabto, activitiyada businesska ama howlaha businesska ama shaqooyinka businesska, around us, ee annaga nagu hareereysan, you will be recognized, waxaad xaqiiqsan doontaa, many organizations, organizationada ama ururada intooda badan, doing, waxay sameynayaan, their business activity, howlahooda ganacsi. Maxay sameynayaan? Business activity maxaa waaye haddii lagu dhaho, lagu weydiiyo, waxaa ka mid ah selling, inaad tusaale ahaan selling samaysid, wax aad iska gadid, and buying, aada soo iibsatid, goods and service, alaab ayaad soo iibsatay ama adeegaad soo iibsatay oo waxbarashad lacag ka baxsatay ama caafimaadaad lacag ka baxsatay ama alaab ayaad soo gadatay. Okay, marka selling and buying waxa waaye activity aa la yihahdaa. Okay, business activity aa la yihahdaa. Therefore, sidaas daraadeed, business activities, activitiyada businesska, activitiyada aan sheegnay ee businesska uu leeyahay ama waxa la yihahdo business activitieska, business activities carried out, oo loo sameeyo, loo fuliyo, for the primary purpose, ujeedada koowaad ee laga leeyahay ay tahay, of making a profit, in faa-iido la sameeyo.
Marka business activitieska waxaa loo sameeyaa, marka ujeedada waxay tahay qofka business u sameynayo inuu profit helaa. Profit waxaa la yihahdaa faa'iido. These activities, activitiyadaasi ama shaqooyinkaas oo businesska, are associated with, waxaa la waafajiyaa ama waxaa ka dhasha, with the production of products, in alaab lasoo saaro, productiyo lasoo saaro. Product waa shay ayaa la dhahaa, goods iyo product waa isku mid, alaab. Okay, and the provision of service, in lasoo saaro adeeg la bixiyo, and making them offered, in la siiyo ayaga, to those who need them, waxa u baahan, dadka u baahan. So waxaa lasoo saaraa productiyo, alaabaa lasoo saaraa ama adeega la qabanaa, dadka u baahana la siinaya. The following, kuwa soo socdo, are some business activities, waxaa ka mid ah business activitiyada kuwaana ka mid. Tusaale, like selling vegetable, tusaale ahaan inaad khudrad aada gadid, shopkeeping, dukaanle inaad noqotid, okay, inaad noqotid farming, beerley, tailoring, sharqaanle, hair dressing, qofka maaragtay timaha na sameeya ama timajaraha oo kale, marketing, suuq geyn, iyo financing, iyo maaliyad. Kuwaan oo dhan waxaa la yihahdaa business activities aa la yihahdaa. Hadhow marka haddii mid mid sheeg lagu dhaho, waa inaad kuwaasi sheegi kartaa. Okay, waa inaad sheegi kartaa kuwa hadda aan soo sheegnay. Good. Okay, meesha marka pagekan waxaan hadda aan kasoo baxnay pageka saddexaad. Pageka afraad wuxuu dabcan ka hadli doonaa business wax la yiraahdo. Wuxuu noo sheegi doonaa what's business, business maxaa la yihahdaa ayaan fahmi doonaa. Waxaa kaloo sheegi doonaa inaad qortid write three business activities, saddex business activities you involved directly, oo si toos aada ugu lug lahayd, in your daily life, adiga noloshaada activityo ganacsi oo aada ku lug lahayd soo saar. Okay, do you make, ma sameysaa? Okay, ma sameysaa wax la yiraahdo, aan xoogaa yar weyneeya. Okay, do you make business activities, ma sameysaa activitiyo ganacsi, both buying and selling, inaad buying sameysid? Buying adigaa wax soo iibsanaya, selling adigaa wax iska gadaysid. Haddii sidaas ay tahayna, what's the business activity, activitiyada businesska maxaa waaye? Marka halkanaad ku buuxinaysaa, laakiin marka aad fahanteed qaybtan waad insha Allah si tartiib tartiib ah ayaad u fahmi doontaa, waana ka shaqeyn doontaa. Okay, business study maxaa la yihahdaa sideeda? Business study, barashada businessku, business study waxa la yidhaahdo is composed of, waxay ka kooban tahay, two parts, laba qaybood, of words, ee ereya ah, business iyo study labadaas. Okay, the term business, ereyga ganacsi, is an activity, waa howl, performed, la sameeyo, or service rendered, ama adeeg la bixiyo, which provides, kaasoo ku siinaya, goods and service, alaab ama adeeg, to satisfy, si loo qanciyo, human needs, baahiyaha bini aadamka, and wants, iyo rabitaanka. So marka business study ayaa aragnay. Business study laba erey oo ka kooban yahay: business oo ganacsi iyo study oo barasho ah. Ereyga business waa activity la sameeyo, waxbaad samaysay, alaabaad gaday, alaab waxbaad soo gadatay, waxbaad iska sii gadatay, or service rendered, ama adeeg aad bixisay, adeeg caafimaad, adeeg koronto, adeeg waxbarasho, sidaas oo kale, which provides goods. Okay, the word business, marka ereyga business, what's business? Waa kana. The word business derived from, ereyga business waxaa laga keenay the word busy. Waa arki doonaa weli business qeexitaankeeda rasmiga uu noo dhimay. Ereyga business waxaa laga keenay the word busy, ereyga busy, mashquul. Okay, which implies, kaasoo maldahaya, a state of being involved, xaalad ku lug lahaansho, in some activity, oo aad ku lug yeelatay activitiyo, shaqooyin jiro. Those activities, activitiyadaasi, must be legal, waa inay noqdaan kuwo sharci ku dhisan, that could bring, kuwaasoo keeni karo, profit or loss, faa'iido khasaaro. Profit waa faa'iido, lossna waa khasaaro. On the other hand, dhanka kale, the study means, Study maxaa la yihahdaa marka? Waxaa la yihahdaa to make close examination, in si dhow loola socdo ama loo fahmo, loo baaro, of the subject, maado, to gain, si loo helo, knowledge, cilmi, and understanding, in la fahmo. Waa cilmi, waa study, waa barasho, macnaha waa barashada ganacsiga la yihahdaa. Waa kan marka business maxaa la yihahdaa? Business maxaa la yihahdaa? Business refers to, business waxaa la yihahdaa an activity, waa activity ama howl, that looks, taasoo raadinaysa, to profit, in la faa'iido, by providing, ayadoo la bixinayo, goods and service, ama alaabaa gadaysaa ama adeegaa gadaysaa, service aa bixinaysaa, required by society, kuwaasoo u baahan yihiin bulshada, to fulfill, si ay u buuxiyaan, u dhamaystiraan, their needs, baahidooda. Okay, products waxa la yihahdo ama goodska are tangible objects, waa shayada la taaban karo, sida buugga aada ujeedid waa product waaye ama waa goods, waa taaban kartaa, or material, ama waa walxo, okay, manufactured, lasoo saaro, by business, businesska soo saaraya, wax lasoo saaray, to satisfy, si loo qanciyo, human wants, rabitaanka bini aadamka, and provide utility, bini aadamka uu siiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, sida mango, cambo oo kale ayaa lasoo saaray, bariis, dahab iyo wixii lamid ah. Okay, markaan fahnay product, waxaan fahmaynaa haddana product iyo goods isku mid waa. Markaan fahnay service aan fahmaynaa. Service waa adeeg. Maxaa waay? Are social actions, waa ficilada bulshada ay qabato, or non physical, ama waxyaabaha aan la muuqan, intangible parts, qeybaha aan la taaban karin, of our economic activities, ee howlaha dhaqaalaheena, that can't be held, touched, oo kuwaasoo aanan la qaban karin. Okay, kuwaasoo aan la taaban karin, aan la taaban karin. Soo marka waxbarasho ma taaban kartaa? Waa maya. Okay, caafimaad ma taaban kartaa? Maya. Korontaa lagu siiyey? Maya. Tima lagu jaray? Maya. Waxi ma la taaban karo, wax la taaban kara maahan. Waxyaabahaas aan la taaban karin oo dhan ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Business. Waxaa la yihahdaa maxay tahay? Waxaa la yihahdaa service. Waxaan baranay marka waxa la yidhaahdo service ayaan baranay, service ayaan baranay. Okay, pageka shanaad ayaan isla soo gaaranay. Dabcan pageka oo shanaad ayaan isla soo gaarnay. Waxaan ku jirnaa weli servicekii iyo ku jirnaa. Okay, or stored, macnaha ma la taaban karo mana la kaydin karo. Macnaha serviceka ma ahan wax la kaydin karo. Okay, ma la kaydin karo. Maxaa ka mid ah marka? Hair dressing ka mid ah. Hair dressing, timaha oo laga shaqeeyo, oo timaha dadka loo naqshadeeyo ama color loo mariyo ama laga jaro, sidaas oo kale. Medical treatment, daaweyn xagga caafimaadka. Okay, shoe polishing, caseynta kabaha iyo wixii lamid ah. Marka waxaas oo dhan waxa waaye lama taaban karo, waa service. Okay, markaan wax barayna waxa la yidhahdo profit, faa'iido. Profit is what the business earns, waa waxa ganacsigu uu helo, businesska wax uu helo ayaa waxaa la yihahdaa profit aa la yihahdaa. Profit maxaa waaye? Waa waxa businesska uu maaragtay helo. Okay, waxa ay heshid ayaa waxaa la yihahdaa profit. Okay, maxaa la yihahdaa marka? Profit ayaa la yihahdaa, profit ayaa la yihahdaa. Profit maxaa la yihahdaa? Waxa businesskan uu maaragtay helo. Okay, maxaan dhahnay? Profit waxaa la yihahdaa business earns, waxa businesska uu helo, above what it spends, wax u qarash gareeyo wixii ka baxsan, manaa wixii usoo horo. Qarashuu galayaa businesska, qarashaa la galayaa, marka wixii usoo baxo ayaa faa'iida la yihahdaa. In providing goods, alaab ayuu businesska keenayaa, uu gadayaa, ama service, adeegu gadayaa. Okay, adeegu gadayaa, to the people, dadka, who need them, dadka u baahan uu gadaa. Meanwhile, sida isla markaasi, it may happen, waxaa dhici karo adigoo business ganacsiga ku jiro ayaa waxaa dhici karo loss, khasaara dhici karo. Okay, when they spend, markii ay dhameeyaan dadka qarash gareeyaan, More than what they earn, waxa ay heleen wax ka badan marka ay maaragtay bixiyaan, khasaara dhici karto. Marka khasaaro ayaa dhici karto. Okay, those who are involved, kuwa ku lug leh, in the business, businesskana kuwa ku lug leh, are known as business people aa la yirahdaa. Marka dadka ganacsatayaalka la dhahaa. However, si kastaba, if business activity is carried out, haddii businesska, howlaha businesska lagu fuliyo ama loo sameeyo, ay sameeyaan by individual, shaqsiyaa sameeyey, or group, ama kooxaa sameysay, markaas waxaa la yihahdaa, it referred to, waxaa la yihahdaa business organization ayaa la yihahdaa. Marka okay, according to Islam, markaan Islaamka u fiirino, for business, ganacsigu, there is nothing wrong, wax ka khaldan ma jirto, with a fair trade, ganacsiga hadduu yahay ganacsi oo maaragtay cadaalada fiican hadduu u yahay. Okay, wax waa la sameyn karaa, waa and commerce, iyo ganacsi. Marka hadiiba uu wax fiican yahay, xalaal yahay, waa la sameynayaa. Business person, qofka ganacsadaha ah, who performs, kaasoo sameeyo, his business operations, howlihiisa ganacsi, with honesty, daacadnimo, and by the commands of Allah, iyo amarada Alle ku sameeyo subxaanahu watacaala, deserves, wuxuu u qalmaa, to be rewarded, in la abaalmariyo, by Allah, Alle subxaanahu watacaala inuu abaalmariyo, in the life, nolosha, hereafter, ee halkan ka dambeysa ee aakhirada ah. All business and trade practices, dhammaan businessyada iyo ku howlanaanta ganacsiga, that do not result, kuwaas oo aan sababaynin, in a free and fair exchange, oo that do not result, aan sababaynin, in a free and fair exchange, isbedel ama isku bedelasho aanan maaragtay cadaalad iyo xor iyo daacadnimo ahayn, of goods, alaab ama service, are considered xaraam. Xaraam waa xaaraam ay noqonayaan, xaaraana la yirahdaa, sida bribery, laaluushida, stealing, wax xadida, and gambling, iyo khamaarka. Wixii laga hela inta badan waa xaaraan waay. Therefore, sidaas daraadeed, all form of deceit, wax kastoo khayaano, and dishonesty, iyo maaragtay dishonesty, daacad daro, in a business, businessku, prohibited in Islam, Islaamku waa ka mamnuuc. Qaala tacaala fi kitaabihi alcasiiz: waxalla Allahu lbeyc waxarama alribaa. Beeca Ilaahay waa xalaaleeyey, xaaraantana, macnaha ribadan, Ilaahay wuu xarimay. Ilahay ayaa kitaabkiisa sidaas ku dhahay. Okay, Allah says in the Holy Quran, Ilaahay wuxuu ku dhahay Qur-aanka barakaysan, Allah has prohibited, permitted, Ilaahay wuu reebay, trade, ganacsiga, and forbidden usury, riba, wixii oo riba ah, wixii riba ah. Okay, qaala tacaala fi kitaabi alcasiiz, Alle kitaabkiisa wuxuu ku dhahay: ilaa an takuuna tijaaratun can taraadin minkum, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili. Marka ganacsi aada raalli isaga tihiin sameeya. Ha kuwa la rumeeyo, ha cunina maaragtay maalkiina dhexdiina ha ku cunina baadil, ha ku cunina. Allah says, Allah wuxuu dhahay in the Holy Quran, Qur-aanka barakaysan, chapter 4, waxa waaye aayadda maaragtay chapterka afraad ama maqrada faqrada afraad ee Suura Nisa, suuradda Alnisa, verse 29, aayadda 29aad, Ilahay wuxuu ku dhahay: "O you who have believed," kuwa Alla rumeeyo, "do not devour one another's property," ha ku cunina hantidiina, by unlawful ways, hab xaaraan ah, but do business, laakiin businesska sameeya, with mutual consent. Marka waxaa waaye tijaaratun can taraadin minkum waaye, waxa aad isaga raali tihiin. Okay, good. And business halkan marka waxaan ka gelaynaa waxa la yihahdo business study is a subject, waa maado, or area of study, ama goob waxbarasho, goob waxbarasho. Okay, business study halkan gelaynaa is a subject, waa maado, or area of study, ama goob waxbarasho, That teaches, kaasoo ku barayso, the principles, qawaaniinta ama shuruucda ganacsiga ku baraysaa. Markaad businesska baratid, waxaad baranaysaa shuruucda ganacsiga, management, sida wax loo maareynaad baranaysaa, and economic activity, iyo dhaqaalaha, howlaha ku saabsan xagga dhaqaalahaad baranaysaa. The course, course-kani, examines, wuxuu baarayaa, how these activities, sida activitiyadani, be organized, loo nidaamiyo, can be organized, loo nidaamiyo, to meet, si loo daboolo ama loola kulmo, the needs, baahida, and wants, iyo rabitaanka, of the society, bulshada, in which the business organization operate, kuwaasoo businesska uu ka shaqeeyo. Okay, good. Waxaan filayaa intaasna inaan garanay. Marka waxaan isla aadaynaa dabcan page-ka lixaadaan aadaynaa, hadduu Alla yidhaahdo. Page-ka lixaad ayaan isla aadaynaa. Good. Okay. Okay, beauty salon kana laga sheekeynaya waa case study, sheeko dhacday. Beauty salon waa taqaaniin, meelaha laysku qurxiyo dumarka inta badan. Muno is a girl from Marka. Muno gabar la yiraahdo, waa gabar Muna laga sheekeynaya. Muno is a girl from Marka in Somalia. Waa gabar maaragtay ka timid Marka. She lives in, waxay ku nooshahay, in one of the Banaadir districts, mid ka mid ah degmooyinka Banaadir. During the university study, markii ay jaamacadda baranaysay, she worked, waxay ka shaqaysay, in one of the beauty salon, mid ka mid ah beauty salonada. Mana acquired, Mana waxay heshay, the skills of hair dressing, xirfadda waxay heshay timaha in maaragtay la habeeyo. Then she joined, waxay ku biirtay, the faculty of business, maaragtay facultyga ganacsiga, and economiga, dhaqaalaha. After her graduation, qalinjabinteedii kadib, oo markii ay qalinjabisay, she decided, waxay go'aansatay, to establish, inay aasaasto, her own business, ganacsi iyada ay leedahay. And purchased, waxay soo iibsatay, hair dressing scissors, maqasyada timaha lagu hagaajiyo, and other equipment, iyo qalabyo kale. She rented, waxay kireysatay, suitable place, meel ku habboona waxay ka kireysatay, at Maka Almukarama Road, okay, Maka Almukarama, jidka Maka Almukarama Street. During the 5 years of her work, inta lagu guda jiray 5 sano oo ay shaqaynaysay, the number of employee, tiro ka mid ah shaqaalaha oo shaqaalaheeda ayada u shaqaynayo gabadhaas Muno ah, reached, waxay gaareen, eight ayay gaareen, eight women, sideed naaga u shaqaynaysay. She regularly manages, si joogtay waxay u maareysaa, plan, qorsho, advanced, ay ku horumarinayso, her business, ganacsigeeda, into departments, inay businesskeeda ka dhigto waaxyo, inay ka dhigto such as hair dressing and beauty and the department skin treatment. Waxay ka dhigtay hair dressing qayb ah department, iyo beauty qayb qurxinta ah, iyo department waax kale oo la yiraahdo skin treatment, maqaarka lagu daaweeyo. The work in the salon, shaqada beauty salonka, developed rapidly, si dhaqso leh ayay ku horumartay. The projectiga, mashruuca gabadhani, gained, wuxuu helay, an excellent reputation, sumcad aada u wanaagsan ayuu helay. Okay, as a result, sidaas daraaddeed, taas waxaa ka dhashay, distinguished management, in management uu kala duwanaado, working in a team spirit, in dadka ay u shaqeeyaan koox koox, inay u shaqeeyaan shucuur kooxeed in lagu shaqeeyo, and sorry, and halkeen maraayo? Okay, halkeen maraayo? Okay, waa kana team spirit. Okay, and caring, inay ka taxadirto maxay, about the needs of customer, baahida macaamiisha, accordingly, si lamid ah. She decided, waxay go'aansatay, to open, inay furto, two branches, laba branch ay furtay markaasi, Laba branch inay furtay go'aansatay, at Xamarweyn, Xamarweyn inay ka furto. Project expanded, wuu ballaartay mashruuceedii. Mano increased, Mano waxay kordhisay, her interest. Meeshaan su-aal hadhow kaaga iman doonto. Her interest, danaynteeda, in applying, waxay marka danaysay inay apply garayso, the administrative process, howl maamul, from ay ka bilowdo planning, organizing, directing and controlling. Functions of management yaa la dhahaa. Chapter dhanaan ku baran doonaa qorsheynta, organizing, planning, qorsheynta, organizing, qaabeynta, directing, agaasimidda, and controlling, iyo controlidda. The number of female workers, tirada gabdhaha u shaqeeya, dumarka u shaqeeya, has increased, way kordheen. Waxay gaareen sideed ahayn soo maha, 14, 14 ay noqdeen, 14 shaqaalaha ay noqdeen. And they worked sincerely, si daacadda ay u shaqeeyeen. It followed, waxaa soo raacay, that Mano purchased, Mano waxay soo iibsatay, all new equipment, dhammaan qalabkii, she needed, ay u baahneed. It compared well in the market, waxay si fiican ugu barbar dhigtay suuqa. And finally, ugu dambeyna, expanded, way fidisay, the Xamarweyne, Xamarweyne ku fidisay, Xamarweyne branch, branchiga Xamarweyne waxay ku dartay, to include academic of beauty and skin treatment, meel lagu barto, akademiyad lagu barto qurxinta iyo daaweynta maqaarka ayay ku dartay. Ay dadaashay gabadhaasi. Mano is now able, Maano hadda way awood ay u leedahay, to satisfy, inay qanciso, her desire, rabitaankeeda, for a business, ee ganacsiga, business knowledge, cilmigeeda ganacsi, very comfortable, si raaxo leh. Depending on, waxayna ku xiran tahay, the previous situation, xaaladihii hore. Marka adigaa lagu diray, discuss, ka dood, with your classmate, ardayda isku fasalka tihiin, the following question, su-aalahan. Outline, waxaad sheegtaa, two ways, laba hab, in which Mana showed an interest in the business, laba hab oo Maano ay u danaynaysay businesskeeda, oo meesha hadda aan idiin sheegaya gadaal u fiiriya ee ka fiiriya meeshaas. State, waxaad sheegtaa, three ways, saddex hab, in which learning of business study, barashada ganacsigu, has been beneficial, oo muhiim ugu ahaa, to Mano. In what ways, noo qaababkee, Mano's business knowledge, cilmiga ganacsiga ee Mano, benefit, ugu faa'iideynayaa, the people in her area, dadka goobteeda jooga? Okay, good. Pagekii marka lixaad. Okay, pagekan kalean isla soo aadaynaa. Pagekan kale dabcan business characteristics ka hadlayaa, waxyaabaha businesska lagu garanayo. Human activities, shaqooyinka bini aadamka. Business cannot perform without, businesska waxaa lagu garanayaa bini aadamna ka shaqeynaya. Business cannot perform without human effort. Business mal sameyn karo haddii bini aadan uusan dadaal ku bixinin. Economic activity uu leeyahay businesska, wuxuu leeyahay dhaqaal uu leeyahay, dhaqaala ka soo baxaya. It's concerned with earning profits, in la helo faa'iido, and generating health and measured in terms of money. Caafimaad ayuu keenayaa, maaragtay, lacag ayaana laga helayaa marka dhaqaalaha ahaan. Calaamadaha kale uu leeyahay waxaa waaye production of goods and service, waxaa lasoo saara alaab iyo adeeg. The main feature, waxyaabaha ugu muhiimsan, of the business, businesska, is to produce, waa inuu soo saaraa, products and service, badeeco iyo adeeg. Oo labadan product and service waxyaabaha ku kala duwan yihiin waa soo aragnay ardaydeeda. Okay, waxaa lagu garanaya businesska wuxuu leeyahay risk, khatar, iyo uncertainty, iyo hubaal la'aan, labadaas ayuu leeyahay. There is no business, ma jiro ganacsi, if there is no risk, haddiiba khatar aysan jirin. But accidents, shilalku, never, never knock the door. Weligood marka ma ahan kuwa albaabka kusoo garaacaya. Way jirayaan, laakiin ma ahan kuwa mar walba kusoo garaacaya. In the future, mustaqbalka, anything may happen, wax kasta way dhici karaan. So the risk, khatarta, khatara suurtagala, is possibility, Risk maxaa waaye? Waa suurtagalnimada that losses may occur, khasaare ku dhici karo, suurtagalnimada khasaare oo ku dhici karo waaye. Profit motive, businesska wuxuu leeyahay ujeedo faa'iido laga faa'iido ah. Business has the main aim, ujeedo wuxuu leeyahay oo muhiimsan, of earning, in la helo, a profit, faa'iido. To get, si loo helo, maximum benefit, faa'iido wanaagsan, the revenue, dakhliga, of the company, ee shirkadda waxa soo galaya, should maximize, waa inuu bataa. However, si kastaba, advantage, faa'iidada, and should be obtained, ayaa la heli karaa, through, faa'iidada waxaa lagu heli karaa, legal and fair means, hab sharci oo cadaalad ah, and in ethical manner, hab akhlaaqiyaad leh. Profit, faa'iidadu, is the reward, waa abaalmarinta, for the investors, dadka maalgashtayaasha ayay u tahay faa'iido. Waxaa jira wax la yihahdo businesska waxa waaye continuous process waaye, waa howl socota waaye. Continuous process means, micnaheeda maxaa la yihahdaa? To provide, in la keeno, goods and service, in loo keeno. Yaa loo keenayaa? By the business, oo businesska u keeno, uu u keenayo maxaa waaye? To the customers, macaamiisha. Continuously waa joogto waaye, and regularly, waa si joogta. Soo marka waa howl socota. Calaamadaha kale business lagu garanayo waxaa waaye satisfaction of customers, waxaa ku qancaya macaamiisha, satisfaction, qanacsanaanta, of customers. Company aims to satisfy, companyga wuxuu diirad saaraya inuu qanciyo, human demands, rabitaanka ama codsiga bini aadamka, by producing, isagoo soo saaraya, the quality of goods, alaab taya leh, and service, iyo adeeg taya leh. Quality goods, alaabta tayada lehi, should be provided, waa in la keenaa, la bixiyaa, at a reasonable price, waa in lagu bixiyaa qiimo macquul ah. Okay, calaamadaha kale business lagu garan karo waxaa waaye organizing waay, businesska wuu nidaamsan yahay. It means, taas micnaheeda maxaa waaye? The integration of all activities, waxaa laisu keenayaa, la mideynayaa activitiyada la mideynayaa. Coordinating, waa la agaasimaya. Coordination is essential, in la agaasimana waa muhiim. Okay, sidoo kale for organizing, si loo nidaamiyo, allocation, in la qoondeeyo, of a limited resources, waxa yar ee markaasi la haysto in la qoondeeyo. Assigning, in dadka loo xil saaro, a job, shaqo, oo la yirahdo adi shaqadaas qabo. Authority, in maaragta ay kala dambeyn jirtaa oo shaqada maaragta ay kala dambeyn jirtaa. Okay, and ability and responsibility, mas-uuliyad, also comes under organizing. Organizingkay ku imaaneysaa marka la qaabeeyo, mas-uuliyadda halkaas ku imaaneysa. So halkan ayaan kusoo afjaraynaa qeybtan hadduu la yiraahdo. Marka waxaana jiri doona dabcan su-aalaa jiri doona, su-aalaha ka shaqeeya at the end haddii waqti aan u helo. Markii courska uu dhamaado waxaan isku dayi doonaa inaan su-aalo aan ka bixiyo, su-aalihii jawaabo aan ka bixiyo, casharada aan ka bixiyo. So pagekii toddobaadan aan ku joognay, pagekii toddobaad ayaan ku joognay. Waxaan ka bilaaban doonaa pageka sideedaad ayaan ka bilaaban doonaa qeybteena kale. Marka waxaan akrinay pageka saddexaad ilaa iyo pageka toddobaad dabcan. Asalaamu calaykum.